Waxaa ugu tagtay meesha la dhaho Roome, miyuu ku soo wasay buu yidhi.
Haye.
Horta dee raggii Majeerteen noocaasay noqdeen, ma fahantay? Anigana shakhsiyadayda iyo dadnimadayda iyo hudanimadaydaa saaranahay sida caadigaa saxdaa.
Waa gartay.
Kii aad dhahaysaan haddeer waa saanuu noo yahay iyo waa noo hadlaa iyo kan yaroo la dhahayo, magaciisa ii sheeg, Khaalidkan kan la dhahayo, Khadiija Muladan, waa kii aniga i caynaya dhahaya miyuu ku soo wasay hebel, waa wiil kaloo Majeerteena, miyuu ku soo wasay kii idhahaya kaasu ahaa.
Haye.
Marka aniga waxa dee anugu big deal iima ahan, waxba big deal iima ahan aniga. Cunugan yarkaa Jubbaland ka yimaaday oo aan magaciisana ah wadwadaana hadda idiin sheegayaa.
Ma hadla.
Tuulo Majeerteen, Majeerteen dhexdiisana ma dego.
Iida saaxib, anaa kusiin, anaa ku.
Yaa wey qofka, yaa wey sida ha.
Horta Huday, horta waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhalinyarta ku daawanaysa oo qiimaha iyo sharafta badan iyo gabdhaha aad baa salaamaya. Salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta Huday, wixii aad horta adigu gabdha haystaan, taas idinkaa gabdha islaa.
Qol baa laydinka soo kiciya saa u daawo.
Dhegeyso Huday. Wixii gabdha aad is haysaan, horta wax adigu gabdha isku haysaan oo taas dumar xaaladooda idinku bas garanaya, laakiin waxaa ka hadlayaa ragga. Anu wixii ragga oo qabiil ahaan ila sheeganaya ama adiga jifi ahaan qabiil kula sheeganaya, Majeerteen kula baa anu la hadlaya. Huday, horta gabadh dhalinyaraha waxaa tahay aaladan ku jirta. Dadkan waxaa laga yaabaa inay ku aqoon, qaarkood ay aaladan kugu barteen, qaarkood waxaa laga yaabaa inay TikTokan ay ku arkeen gabadha Hudo ay ku arkeen, laakiin asaas ahaan waxaad qabato iyo waxaad guddo iyo meeshaad iyo waxaad ka soo jeedo iyo sidaa tahay iyo habdhaqankaa inayna qaar dadka qaar ay aqoon baa jira. Muhiimadda qof kasta, qofku hadduu hadal badan yahay ama uu hadalkiisa uu cad yahay ama wax kastoo xaqiiqa uu ka sheegayo, dadka qaar waxyaalaha qaar bay u maleeyaan. Aftahanimadana dee aftahanimadana waa u dhalatay. Waxaa hadda TikToka uu kuu sameeyey maaha, qofkii ku yaqaan baa ku yaqaan. Taa markii laga yimaado, niyahow, raggan Majeerteen sheeganaya, horta xoogga ee haweenka dumarku ilma adeertoo leeyihin waxaa ka jeclahay inay dadka cadowga kale u yeeshaan. Horta waa qodob. Eragay shalay ninkaas uu kulaa markii qolkii joogay, qolkii anigu waa liisoo sheegay horta, muuqaalka u arkay, laakiin erey aan ka xumaaday wey nin raga oo in adeerka uu gabadh in adeertiisa u quurin.
Waa gartay.
Kow, midda kale aan kuu sheegay Huda, haddii Huda la moodayo inay bilaa ehel tahay ama Huda inay aalada nin u joogin, niyadda waxaa ku cabtaa Huda anaa garabkeeda hadda kadib taagan. Wixii nina realitiga dhabta idiin sheegaya, Hudo iyo Shaaci waa dad walaalaa, annagaan isla soo kornay, annagaan isku xaafad, annagaa cesho milix wadaahayn. Huda haddaad ninkii hadda kadib
Muud baa gashay.
Oo cidda iga daaya. Hudo, haddii laisleeyahay Hudo aaladan qof difaaca ama qof maxay nin u hadla, Hudo ma joogo.
Anaa iskaga filan waxaan qashinkaa ku socon.
Hudo horta Hudo abaya macaan, wixii dumara aduunbaa iskala hadli kara, aduunbaa ku filan oo daan waxa qabataanaa ku aqaan, nin iyo dumarba waxay ahaataba, gabar aftahanadaa tahay. Laakiin abay, erayada qaar lagu leeyahay ma istaahishid, ninkaa lagu leeyahay.
Waxaas qof walba shanta farood Ilaahay horta ma wada siminin oo waa wada dadku Ilaahay ma wada simin si shanta farood ah u leenahay, ma fahantay?
Dhegeysta baa.
Laakiin waxaa fahmi waayey shan nin, lix nin oo Majeerteena oo isku wada caqli ah. Waa waxa aniga geli waayey maskaxdayda, waxa geli waayey weeye.
Sax.
Waa waxa keliya maskaxdayda geli waayey.
Horta Huda hadalkaa dhamaysanaya, hadalkaa dhogsanaya.
Okay.
Midda kale, Huda hadalkaa dhamaysanaya Yusuf. Midda kale oo meesha taal, Huday, ninkii shalay eragaa khaldan ku lahaa, isagaa shalay wuxuu jiidanaya nin qol dhugta jiidanayay. Haddii cidi khaniisnimo lagu caayo, isagaa khaniisaniyo. Khadiijo iskhaniis adaa khaniisaniyo. Gabadhan Hudo naag laandheerada afka iyo adinkeeda ka adag weye. Anuu qofka realityka hadalka cad baan qaanaa. Qofkii shalay eragaa ku lahaa, isagaa nin iyo naag sariir wada horda, ninka lugta jiidanaya meeshuu gabadha lugta jiidan lahaa. Anugu waxna ma qariyo, waxna kama xisho, hadalka cad baan aqaanaa. Abay, gabar laandheeradaa tahay, adduunkana waxaa ugu xun nin walaalkiis geed ugu jira geesi noqowa. Tolkay Ma Jeerteen waxaan u sheegayaa wax yar mayso, waa dhamaysanaya.
Jubbo hal mar.
Wax yar waa dhamaysanaya. Niyahow, nin walaalkiis geed ugu jira geesi noqo waa raggaa dhalinyar oo gabadha in adeertooda dhufayska ugu wada jira. Caanima haddaa raadinaysaa, si kaloo loo raadiyaa jira, laakiin gabadha in adeertiina oo maalinba maalinta ka Nin isku soo qarxinaysaan ama saf usoo galaysaan, waana gabar dhiig badan. Xaqiiqda dhabta anaa idisha, Hudo haska qeylqeyliso, laakiin run ahaantii Hudo waa qof dhiig badan. Dhacad qofkii arkay baa Hudo arkay. Laakiin iyo intaad gabadhiina isku qarxinaysaan, gabadhiina maanta garab ka dhigta. Hudo waa gabadhaa yartaa, inaad garab u noqotaan, inaad idinku dadka difaacdaan, inaad idinku dadka aad ka celisaan ba xaq u leedahay. Laakiin inaad maanta saf u soo gashaan, aad magacii Majeerteena wadataan, aad gabadhaasna maalin walba samcadeeda ku guftaan, aad ku caydaan, ilga abayso hoos ka xiriirsan kan qolka saaran oo lagu caayayo. Hadduu nin raga yahay, eraygaa markuu ninka ku lahaa, adeer waa ku caayi lahaa, waa kaa difaaci lahaa. Haddayna runta reality-ga dhabta tahay, niyahow, oodi oode sida isku dhowda isku xoqdaa. Hudo, xaqiiqdaanu kaala hadlaya. Haddii aad caqligaaga maskaxa shaqaynayso, niyahow, moral qol kasta aad tagayso, qolka sharafta aad ku leedahay haddaadan garan karin, absolute ha tagi. Fudeedkaaga iyo dafdaftaada daaqad walba xarta Huda inaad istaagto. Huda, reality-ga dhabta baa kuu sheegay. Dadka qofka aad levelkaaga ahayn, qofka walaaltinimadaada, respectigaaga, gabarnimadaada, miqaamka aad leedahay, qofka hadduu aad garanayn, absolute abay qolkiisa ha ka muuqan. Gabadh dhalinyaraaba tahay, inaad caqligaaga systemkaaga ku socoto. Huday, isku day. Kii damo magaca Majeerteen wata, niyo Majeerteen waa la wadayahay, laakiin isma saarna.
Shaaciyo Beeldaaje, hadalka horta adaa gabagabeeyey.
Saaxa may waa kaaga baxay.
Hadalka ii dhiib, Beeldaaje.
Ogsiinaya. Shaar bogsiinaya. Midbaa Huda kuu sheegaya. Huda abaaye macaan, xalayna erayaa tiri, xaqna maaha inaa social media public ka tiraahdo. Aaladan rag waa kuu joogaan, rag ku difaaci kara iyo rag ku hali kara iyo rag meeshaad gasho geli kara iyo rag nafta kuu goon kara. Dhegeyso abaaye, haska dhigin gabar bilaa raga.
Ani Wallaahi tobankaas way iskaga filna, way iska celin karaa. Laakiin waxaa diidanahay erey baa igu soo laalaabtoo nacay. Ilmaadeerteed bay u xoog weynta ilmaadeerba, maadaama mid hadeer birta ku hayo oo qoorta uga taagan oo mindida ku hayo, kuwan kaleetana inaan ku socdaa diidanahay.
Huday, maya abaaye, dhegeyso. In adeerka waa isqaban kartaan, wiil in adeerka qofka rabtaan ba isqaban kartaan, qofka rabtaan laakiin anu waxaa diidayaa safkan lagu soo galayo oo maalinba mid iska soo kaa qarxinayo. Abaaye macan Hudo, anaa ku leemay, sister baa tahay, walaashay baa tahay, booskaa kuu jooga, aan kuu jooga. Aaladda ninkii ku caay anaa kuu jooga. Hadda kadib wiil anaa walaashay tahay, ciddii juuq ku dhitaa anaa juuq ku dhahay.
Beeldaaje, meel mashquulaan galayaa, ma ii dhiibtid Beeldaaje?
Ku soco saaxa.
Horta waa ku salaamayaa Huda Saalaxay.
Kaa qaadin, soo
Horta Huda Amuun, horta caawa qofkii dhegaystay, qof kastoo caqli leh oo dhegaystay baa horta wuxuu fahmi karaa gabadha in weerar lagu yahay. Hadalkeedana waa ay qodobaysatay, sababta lagu weerarayo oo maaragtay lagu daba dhiganayo waa ay noo sheegtay. Shalay hartinimadii iyo dadkii hartiga ahaa oo isku go'aanka ahaa, horta maantay hartigii dhexdiisii bay nacayaan gabadha. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ku weerarayaan waxaa ka mid ah reer Waqooyi Bari, reer Dhulbaante oo hartila ah bay badanaa taageedhaa oo support siisaa, waa ilma adeerteed. Majeerteen oo dhan bay taageedhaa, waa caankeenna. Warsangeli oo dhan bay taageedhaa, Harti oo dhan bay taageedhaa, Puntland oo dhan bay taageedhaa. Gabdhaha caankaa fiiri, waa gabadha ugu caqliga badan weye. Raggan dawarsadayaasha ee tuugsadaha ah ee commentileyda usoo diraya, dhahaya gabadha tan caaya ee daba dhigta ee maaragtay habeen iyo maalin daba taagan, oo nin maadareer idinka laydinma hubo. Gabadhaasi gabadh rasi waa khroona oo Majeerteena oo la hubo, ilaa 2019kii miidiyaha joogtay oo caanka Majeerteen iyo caanka Daaroodba ah weeye. Laba akoon oo 2 2 milyan ah bay haysataa. Views ma baahna, ma tuugsato, cimaamad badanaa ma dhegsato, game ma dhegsato. Gabar dadka afka iskala gasha maaha, qof cuqdad badanna maaha Hudo. Hudo hadallada ay dhahdoo dhan waa wax la og yahay oo la arko, wax iska dee gabari tiri weye. Laakiin ninka gabadha maalin walba ka laadlaada ee la xifaaltamaya ee kaarka victimka u xoqonaya, giftarada usoo adeegsanayo, dhahaya giftarow anaa idin bahalkiinaya ila bahal, warxisooda dadkiina giftarada ah oo Majeerteen giftarada ka oo deeqbixiyaha isku qaba. Inaad haddaad giftar tahay, dee gabar Majeerteen oo adeerteena korkeena kuma kibri karidid, kuma maaragtay jaalaabutayn kadhid, dhaqdhaq lama doonan kadhid. Huda waad doobinaysaa inaad laandheerad baa tahay, kuwiin baa tahay, kunkaroon dumar gabadhii loo qaaday baa tahay. Inaad dadkan wada cuqdadaysan ee nacaybku ku jiro, war inaad gabadha ka leexda. Reer comment, hal mid baa idiin sheegaya. Gabdho waaweyn baan hoos ka arkaa oo maalin walba gabadhaan caynaya. War gabadhaan ka xisooda, edabdaradana kala taga. Dadkiinaan commentiga qoraya, qof walba qabiil buu leeyahay. Majeerteenka iyo Hartiga iyo Warsangeliga iyo Daaroodka, qofka Daaroodka ee hudacaya xaalba maaha. Ciyaaladan yaryar ee buumaha qabee meelaha ka badboodaya Dawarsanaya iyo dadkan kale layfaf ka xishooda gabadhan Hudo Majeerteen iyadaa ka mas-uula. Nabadna waa gelin kardhaa, colaadna waa gelin kardhaa, waana gaangistarad. Qofkii Majeerteen ah ee commenti dhaha tiim baa ahay, anoo tiim dhash dhash baa ah.